Waxaa marka la bixinaya waa maxay? Waxaa la bixinayaa sida xadiidkii nabiga ku soo aroortayba, farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri min Ramadaan saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Quutulquud baa la bixinaya. Waxa quudkii qofka uu quudaysto ayaa la bixinaya. Waxa bani aadamka uu quudaysto weeye waxa la bixinaya horta, oo xaba saliimo ah aanan la shiidin, la daqiiq laga dhigin, bur laga dhigin ayaa la bixinaya. Qofka haddii quutu qaalibkiisa uu yahay caano, caanahaasuu bixinaya. Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay quudkanagu wuxuu ahaa shaciir iyo zabiib quutu qaalibkeenna iyo aaqid iyo tamar buu ahaa buu yidhi. Marka qofka haddii xataa quutu qaalibkiisa uu caano yahay, caanahaasuu bixinaya. Caanuhu ama kuwa dhay ha ahaadeen ama kuwa garooray ha ahaadeen, waxaa uun la shardiya subag inaan laga saarin yaa la shardinaya. Saacu marka suus waxaan idhaahno weeyaan 4 shoodood weeye, 5 rodol iyo thuluth waaye. Sida hadda kutubta fiqiga ay u sheegayaan, inagu ma naqaanee, inagu suus baan naqaanaa, suuskii aad tiqiineen weeyaan. 4 shoodood weeye. Haddii kiilo loo soo kaco, marka magaal baa la noqday, 2 kiilo iyo bar baa iska bixinaysaa. 2 kiilo iyo bar yaa iska bixini oo xabad saliimo ah. Waxa quutu qaalibka ah wax ka fiican haddaad bixisid zidta khayran, laakiin quutu qaalibkii wax ka liito haddaad bixisid kaama gudayo, kuma anfacayo. Wuxuu waa inuu quutu qaalibkii yahay waxa dadka meesha aad adigu ku nooshahay, areada dadka aad ka bixinaysa ay ka waajibtay ee masaakiinta la siinayo, dadka laga bixinayo meeshay joogto waaye. Masaakiinta meeshay joogaan, dadka laga bixi meeshay joogaan, masaakiinta joogtaa la siinaya. Bilmithaal, adigu haddii aad dalalka dibadda Yurub iyo America ku nooshahay oo ahalkaadii owlaadaadii Africa ay joogaan, meesha ahalka ay joogaan aad ka bixinayso, ilaa hadda wixii waa iska sahlanaadeen.
Dad baa burka iyo booshada iyo ku dara ayaga.
Aha, Sheekh Xuseen Qaasim wuxuu weydiinayaa burka iyo booshada dad baa ku bixiyaa. Walaalayaal, waxaa ku bixi mayso. Naskii xadiidkii nabigaa la raacayaa, naskii xadiidka nabigaa la raacayaa, quud bay ku baxaysaa. Wuxuu waa inuu xaba saliim yahay, kaasayna ku baxaysaa. Haddii wax daqiiq laga dhigo, la shiido, xataa tawaasunkiisii iyo kaylkiisii iyo wasankiisii waa adkaana. Suuskii la sheegayey markii bahashu ay tahay xabad saliim ay tahay gellayda intaanan la shiidin, suuska intii noqon lahayd markaad shiido suus iyo bar bay noqonaysaa hadday doonto. Marka may wuxuu markii la shiido way dee xabaddii markaad shiidid way fara badan. Suuskii intii buuxinaysa in ka yar ayaa markii wuxuu daqiiq laga dhigo buuxinayaa suuska. Marka masaakiintii waad dhakraysaa, aad khiyaamaynaysaa. Saa darteeda marka waxaanan xabad saliima aanan ahayn kuma ansaxayso. Qiimaha jumhuur lislaam qiimo waa diideen. Maxaa yeelay naska xadiidka nabiga alay slam in lagu socdo weeye. Zamankii rasuulkana wax qiimo bixiyey ma jirto, saa darteeda qiimo lama bixin karo. Imaam Abu Xaniifa raxmatullaahi calayhi isaga qiimuhu waa ogol yahay. Reer Shaam oo bahal sumro la dhaho ay ka bixi jirtay qiimo badnaydna, ayuu Mucaawiye oo zamankaa joogay u arkay in ay ka qiimo badan tahay shaciirtii kale caadiga ahayd. Marka Imaam Abu Xaniifa raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay qiimo waa la bixin karaa, oo saacii suuskii timirta ahaa ama gellayda ama bariiska ama digirta aad bixin lahayd qiimihiisa oo lacag ah haddaad bixiso waa ku bannaan tahay. Imaamkaa weyn qiimo waa ogolaaday, laakiin markii raashin loo soo kaco maya, waa inuu yahay xaba saliima ah, kii quutu qaalibka ah oo weli xaba saliima inuu yahay weeyaan. Daqiiq bayna ku baxaynin, saliid bayna ku baxaynin, sokor bayna ku baxaynin.
Shayga marka quutu qaalibkaad bixinaysaa wax ka hoose lama ogolo, wax ka sareysa waa la ogol yahay. Qofka marka masaakiinta dadka aad ka bixinayso meesha ay joogaan masaakiinta la joogtaa ku xaq leh. Qofka marka meel fog joogo oo ahalkiisii inuu ka bixiyo uu doonayo, waaye iska sahlan tahay inuu lacagtii diro oo meesha ay joogaan ay isaga bixiyaan ama looga bixiyo, way u sahlan tahay. Halkaasa marka quutu qaalibka la eegayaaye, kan bixinayo meesha uu joogo maya, kaa maha quutu qaalibka. Quutu qaalibkaas ayaa marka la bixinaya. Haddii qofka waxaynu nidhe habeenkaas ay waajibaysaa, hadduu qofka sii bixiyo 2 iyo 3 maalin ka horeysa, Cabdullahi bin Cumar uu yeeli jiray, way bannaan tahay. Bisha Ramadaan markay bilaabato haddaad sii bixisona way kuu bannaan tahay, laakiin waktigii masaakiinta in la siiyo la doonayo waqti ay kuu waajibta waayo. Saa darteeda nabiga haddii xataa lasoo hormariyo wuu dhigi jiray, maalintaa ciidda buuna qaybin jiray, masaakiinta loo qaybini jiray. Marka maadaama maqsadkii laga lahaa yowmul ciid uu yahay, sii bixin aad sii bixisay faa'iidadii laga lahay, dantii laga lahaa, qaradkii laga lahaa, ileenkii wuuba sii cunaya hadduu doono, inuu baahnaa baaba laga yaabaa. In badanoo ka mid a waa la gefi, waa la weynayaa. Qofka marka haddii uu guursado qoraxda markay dhacday kadib baad guursatay ama ilmo kuu dhasheen, wax Ramadaan, bishii Ramadaan jusna kama soo gaarin, laguma laha, kuguma waajibin. Haddii qabla alghuruub uu qofka dhinto isagoo bishii oo dhan soo soomayay uu dhintona, sababkii ilaan waxaan idhi waxay waajibaysaa qoraxda markay dhacdo leylat alciid, ee kumaba ayna waajibinba. Haddii uu sii bixiyey sadaqo iyo khayr bay u tahay. Labadaas sabab markuu qofka isu keeno weeye marka wujuubka rasmiga uu xasilayo. Maantoo kale waxay ka bilowday in la iska sii bixiyo way fiican tahay, laakiin salaada tukashadeeda ha ka dibdhigno. Habeenka ciidda ah ilaa salaada tukashadeeda laga gaaro, maqribka ciidda laga bilaabo markay qoraxda dhacdo ilaa salaad intaanan loo dareerin, intaa inaad bixisid baana fiican. Intaa inaad bixiso ku dadaal. Waa waqtigu nabiga bixin jiray calayhi salaatu wasalaam. Markuu zakaatulfitri u qaybiyo oo u qaybiyo kadib wixii u dambeeyey u qaybiyo yuu salaada aadi jiray subanaheena calayhi salaatu wasalaam.